90% dadka crypto galaa way khasaaraan, laakiin 10% kale sidee ayay guulaystaan? Maanta taas ayaan kuu sharaxaya. Waxaa jira saddex qaab oo crypto lacag looga sameeyo: mid wakhti dheer ah, mid coins cusub ah iyo mid iib iyo iibsi degdeg ah. Haddii aad rabto inaad ogaato, muuqaalkan waa kaagii. Qodobka koowaad: maalgashi wakhti dheer ama HODL. Maxay tahay? Maxayse u shaqaysaa? Hold on for dear life. Markaan leeyahay HODL, waxaan ka hadlayaa istiraatiijiyad ahaan. Coinka iibsato adiga oo degdeg u yihi inaad haysato wakhti dheer, xitaa marka suuqu hoos u dhaco. Sababta suuqu mar walba hoos ayuu u dhacaa, mar walba wuu kacaa, laakiin coinka wanaagsan marnaba ma baaba'aan. Coinska ku habboon HODL: Bitcoin ama BTC waa coinka ugu kalsoonida badan, mar walba hogaamiya suuqa. Ethereum, ETH, waa lafdhabarta smart contract iyo Web3-ga. Solana, SOL, xawaare sare iyo fees jaban iyo project aad iyo aad u badan. Marka uu bull marketku yimaado, coinskani waxay kacaan 2x, 3x, xitaa 5x. Qof kasta oo samraana wuxuu helaa faa'iido aad u ballaadhan. Qaabka labaad waa presale ama coins cusub, halis iyo faa'iidadaba. Halkan waa meesha ay ku jiraan fursadaha ugu weyn ee crypto. Presale micnaheedu waa inaad iibsato ka hor intuusan suuqa weyn iman, kuna iibsato qiimo aad u hooseeya. Tusaale ahaan, coinka aad iibsato 0.01, haddii uu gaadho 0.10, taasi waa 10x faa'iido ah. Coins noocan ah waxay ka yimaadaan AI projects, artificial intelligence, Web3 ama DeFi, launchpad project. Haddii mashruucu team adag leeyahay, qorshe cad leeyahay, community dhisan leeyahay, wuxuu samayn karaa 10x ilaa 50x. Laakiin xasuusnow, presaleku waa halis sare iyo faa'iido sare. Sidaa darteed research la'aan ha geli. Qaabka saddexaad: trading, iib iyo iibsi degdeg ah. Tradingku waa inaad coinka iibsato marka uu hoos u dhaco, kadibna aad iibiso marka uu sare u kaco. Coinska ugu fiican ee tradingka: BTC, Ethereum, Solana. Sababta: coinkan liquidity badan, dhaqaaq joogto ah, fudud in la iibiyo lana iibsado. Laakiin tradingku ma aha ciyaar. Waxay u baahan tahay aqoonta chartiska, support, resistance, dulqaad, ha degdegin, risk management, isticmaal stop loss. Qof aan aqoon lahayn tradingku khasaare ayuu galaa. Maxaa sabab u ah in coinku sare u kaco? Coinku inuu si dhab ah u kaco ma aha nasiib. Waxyaabaha coinka sare u qaada: mashruuc dhab ah, xal ayuu bixiyaa, team awood leh, dad hore u soo guulaystay, community xoogan, dad taageeraya, news, partnership, heshiisyo waaweyn, bull market, marka suuqa guud kaco. Haddii uusan lahayn qodobadan, halistiisu aad bay u sarraysaa. Digniin muhiim ah: ka hortag khasaaraha. Haddii aad rabto inaanad khasaarin suuqan, ha gelin lacag aadan lumin karin, ha raacin hype ama khatarta ama coins kaste oo aad maqasho. Samee research, doing your own research, kala qaybi maalgashigaaga, ha ku degdegin go'aan. Xaqiiqda dhabta ah: crypto waa fursad weyn, balse ma aha lacag degdeg ah oo qof waliba heli karo. Gunaanad, fariinta ugu muhiimsan: haddii aad rabto inaad crypto ka faa'iidaysato, baro coinska saxda ah, faham wakhtiga suuqa, samee qorshe cad, samir yeelo. Kuwa fahma crypto way guulaystaan, kuwa raaca hype ama khatar way khasaaraan. Haddii fiidiyogan ku anfaco, like saar, share la wadaag asxaabtaada, subscribe si aad u hesho project cusub oo kici kara 2026.